Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan isku aadkii Champions League ee la sameeyey play-offka iyo waxyaabaha laga leeyahay Real Madrid iyo Benfica oo haddana marka la isku dhacaya, iyo waxaanu eegi doonaa shirkii jaraa'id galabta Pep Guardiola iyo sababta uu ku gooyey oo ay noqotay Falastiin taageerideeda, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii galabta laga yiri shirkii jaraa'id Arteta ilaa iyo tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot. Waxaan eegi doonaa challenge-ga Messi, Cristiano Ronaldo iyo warbixino ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-tii like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla saabtan qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan maanta waxay maalintii la sugayay isku aadka Champions League ee kooxuhu play-offka Madrid ay qaybta ka ahayd. Marka waxa weeyaan mar kale dad badan adduunku waxay ka yaabeen isku aadkii maanta inuu ahaa isku aad runtii mataqaanaa yacni ahaa mid lasii qorsheeyey, maadaama marka laiska horkeenay Benfica iyo Real Madrid, oo haddana Madrid mar kale Jose Mourinho ayaa albaabka u taagan. Marka dadku taageerayaasha waxay leeyihiin isku aadkaas cadaalad ma ahan, haddana mar kale Real Madrid iyo Benfica ayaa ciyaaraya, kuwaasoo isbuucan soo ciyaaray. Marka Mourinho, marka dadku way ka shakinayaan isku aadkaas waxa loogu talagalay inay tahay. Marka Mourinho hortaagan waxa weeyaan Madrid, inkastoo waxaanu ay Madrid tahay, markasta waa Madrid. Benfica way soo gelisay habeeneedu Madrid. Xataa Mbappe wuxuu qiray in Benfica ay shan gool u qalantay oo raganimo ay u ciyaareen Benfica, oo Madrid raganimadaas aanu ku jirin uu ka arkay, uu leeciyay ciyaartooyga Madrid. Laakiin markasta waa Madrid, waxa weeyaan waa waxbay bedeli kartaa Madrid. Real Madrid ciyaartu waa bedeli kartaa. Markaana waa laga yaabaa inay soo baxaan, waana laga yaabaa shock inuu ku dhaco Madrid ila Mourinho hortaagan Jose wa spirit ku jira habeen dhowdu arkaysa ciyaartoogiisa ya ise u dagaalamayeen Mourinho. Marka marba hadduu Mourinho ku hor istaagsan yahay, hadduu hataa koox yar wato, waa un iska cabsi cabsi. Ya Jose waa ninka kan, waa ninkii gool hayiriis yiri soco, gool baan kaaga fadhiyaa ee madax ku dhaliyay weeyaan runtii. Marka Mourinho kan kooxiisii baryahan la ciyaaraya, maalin Chelsea la soo ciyaaray, inkastoo guuldaro ka soo gaartay, Madrid uu la ciyaaray, afar gool ka kiciyey, iminkuna laba lug oo kale ayuu ku ciyaarayaa, inkastoo Madrid ay u dambeyn doonto gagagada Bernabeu. Marka laakiin isku adkaas taageerayaashu waxay leeyihiin mid la qorsheeyey buu u muuqdaa. Kolley Perez ciyaartoogiisu kuma farxin toddobaadkan wixii dhacay. Haddana wuxuu yidhi ma Benfica intaan ka maraysaan. Runtii waxay warku sheegayaan Real Madrid madaxweynaheeda wuxuu go'aansaday xagaaga soo socda in kooxdan dib u dhis weyn uu ku sameeyo, qaarna imaan doonaan, qaarna uu kooxda ka raacdayn doono, wax mataraan uu u arkayo. Jose Mourinho wuxuu aad ugu baqayaa Mbappe, waa ninka hadda u socda Cristiano Ronaldo rikoorkiisii 17 gool season, maadaama Mbappe waxa usii badinay rikoorkan ku gaari doono mataqaanaa. Xataa Mbappe haddii xataa la isleeyahay Real Madrid armay xataa wareega sideedda gaari doonin, waa banooni mugta. Waxaan Madrid markasta waa Madrid. Mourinho xataa wuxuu yidhi markasta Madrid wayaan buri, iyagaan ayaa Champions ku guuleysan kara wuri macnaha, oo hadda aan anaga khataata gelinay. Marka Real markasta ma laga shaki karo, laakiin wax kasta suurtagal. Laakiin Mbappe muhiim u tahay midaan si rikoor Cristiano Ronaldo u gaaro. Hadda rikoorkiisii uu jibiyey, rikooradii Ronaldo loo soo diray group stage. Ronaldo ninka ugu goolasha badan taariikhda buu ahaa, 11 gool dhaliyay, kan 13 gool groupka ka dhaliyay. Hadda fiir ciyaarahan chance ay siinayaan laba ciyaar play off. Hadda Benfica duul afartoo ka hele ka war ee macnaha wuuba joogaabe, weli lama gaarin wareegga 16-ka, oo haddii ay Benfica reebaan wareegga 16-ka farris uu ka heli karo, waxaa ceeb yaab noqon doona sanadka inuu 20 gool gaaran ka baqaya Champions League. Benfica hadduu xataa afartoo ka helo ama saddexdoo ka helo, already 16 gool uu jooga, hal gool oo dhiman wareegga 16-ka kan hadduu lacala soo baxo waxbaa farina rikoor Ronaldo inuu dhaafo ayuu jibinayaa. Marka rikoor Ronaldo sanadkan halis buu ku jiraa. Yaa cunugan adiga talaan siinaa yiri u dulqaado, ila markas baa wuxuu yidhahdaa Ronaldo waa goodkayga, markastana uu ila taliyaa, u dulqaaday Ronaldo balaaya soo dhisatee. Marka Mourinho wuxuu ka baqayaa Mbappe, wuxuu yidhi ciyaartii lasoo dhaafay Mbappe la dagaalamay haddaanu reer Benfica nahay, bandhig fiican buu sameeyey wuri macnaha. Madrid dhan waxaa nooleynayay Mbappe waa wuri macnaha, laba jaanis ayuu nagu helay, labada jaanisna wuu naga dhalay wuri macnaha, ma xataa ma beel dareeni wuri macnaha. Waa sababtaas wuri kooxaha waaweyn cayaartooyga weyni sababta ay lacag badan u siinayaan, mushaar badan ay ugu beelayaan, maxaa yeelay sikin bay ciyaaruhu ku go'aamin karaan. Marka ciyaartii lasoo dhaafay tababaru wuxuu ka digay khatarta Kylian, wuxuu yidhi ninkaas baa Madrid nagu hayay mooyaane waa kala tuuri karna wuri, waa ninka laba jaanis nagu helay labadiiba naga dhaliy wuri macnaha. Waa sababta ninkaas oo kale lagu Madrid ugu lacag beelayso, ileen second ilbiriqsi ciyaaraha ku go'aamin karaa wuri macnaha. Waana sababtan idin lahaa markuu Maxamed ku leeyahay Madrid dhan lagu sheegayo Mbappe, marka lagu leeyahay waxaas leedahay been baas leedahay. No, cunugaas waa kaas duu dhaawacmo Real Madrid meeshii lagu sheego ama meesha ka dhacdo waa la arki doonaa. Unai Emery baa la saacad ugu dambe la weydiiyey inuu Madrid tababar u noqonayo. Wuu ka gaabsaday arrinta taa, mana dhihin ma qabanayo, waana qabanaa ma dhihino, ileen koox kaloo tababar uu yahay mana la gaarin xagga soo socdo, wuu ka gaabsaday. Calaa ayi xaal, Pep Guardiola wuxuu sheegay Real Madrid inuu ka baqayay habeenkaas markii ciyaarta Man City dhamaatay. Waxay sugayeen Man City Madrid iyo ciyaarteeda, waanu ka baqayn wir Madrid inay gool dhaliyaan ya oo aan top 8 kaba aan weyno oo saacadan qadjacdan iyo playoffkan waxaan baan gali lahayn buri. Ileen sanadkii la soo dhaafay Pep Guardiola wareeg 16-ka xataa maan iman oo playoffka lagu soo reebay. Marka top 8 inaan lumin karnaan dareemi wuri ilbiriqsida ciyaarta kanina Madrid inay Madrid dhalin kartabaan ka cabsanayo yuri ninka kaa. Laakiin ciyaartooygeyga iyo shaqaaluhu waxay ka shoogeen markaan aragn kulaha goolhayihii Benfica oo soo baxaya. Ileen lama socon Pep Guardiola in Benfica ay u baahneyd gool kale si ay usoo baxaan. Xataa Marcelo loo dhejiyay hambalyo waa soo baxdeen ayaa goolkaas uu goolhayaha Benfica u dhaliyay Marcelo ciyaaruhu ka reebtay, goolkaas bayna kusoo baxeen Benfica. Marka wuxuu yidhi waan yaabnay, arrintaa u socotaa, arrintaa u socotaa, goolka ka tagin annaga yaa Madrid asigii ka cabsanaya, yacni Madrid buu ka cabsanaya inay gool dhaliso. Goolhayihi wuxuu arkaya Benfica gool ka soo bax, ar maxaa kuwada? Wuxuu yidhi shaqaalahayga ciyaartoy waxay yidhahdeen war kan maxuu inta u socdaa yaa uu ka doonaya goolka midikoo Madrid gool ku leh baad goolka ka raadinaysaan. Wuuba dhaliyay wuuri ugu dambeyntii goolka, waa yaabnay wuuri macnaha. Marka Pep wuxuu ka cabsanayay goolahayan bixitaankiisa, maan ogeyn inuu gool u baahnaa in Madrid ay gool dhalin karto. Marka Pep wuxuu yidhi tag tag baan geli gaarin wuuri habeenkaas Madrid waa Madrid wuuri, markasta waa ka cabsanay in dhalin karaan. Alcamuum Pep Guardiola marka isaga xataa saacad ugu dambeeyey shirkii jaraa'id galabta tababarayaashu wuu seegay ya sababta ku aadan in Pep Guardiola uu joogo iminku Catalonia uuna ka qayb qaadanayo barnaamijka lagu taageerayo Falastiin. Pep Guardiola muddo dheerba manuu qarinayn inuu taageerayo Falastiin. Maalin wuxuu lahaa mataqaanaa adduunyadu way dayacday yuri, macnaha Falastiin adduunyadu taageero uman muujin buu yiri Falastiin yuri. Saacad ugu dambeeyna Pep Guardiola shirkiisa jaraa'id galabta wuu seegay, tababarayaasha ay fadhiyeen, Arteta iyo Slot ay fadhiyeen. Pep Guardiola booskiisa galabta waxaa buuxinayay ninka la yiraahdo Reijnders oo la soo shaqayn jiray ninka la yiraahdo Klopp oo caawihiis hadda ah. Maalaxaas nambar buu seegay Pep Guardiola, arrimo kale Kolo Toure ayaa bedelay. Marka galabtana Pep Lijnders ayaa bedelay. Marka Pep Guardiola in badan tababar ma gooyo shirka jaraa'id, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxay dhacaysaa saddex jeer. Markan oo maanta arrinta Falastiin uu u joogo Catalonia iyo maalin dhoweyd uu arrin ay qabsatay Kolo Toure uu bedelay, iyo mar uu Pep Guardiola ganahnaa ya oo uusan tababare noqon karin ninkan kala bedelay. Marka Tottenham bayna la ciyaareen isbuucan. Arsenal ba afar dhibcood ka sareysa, inkastoo City form aynu ku jirin, kaliya hal ciyaar badis shantii ciyaar soo dhaafay horyaalka. Kula muhiim weeyaan Tottenham ku dhowdaad ayaantan hataa way qaab daran yihiin, laakiin Tottenham iyadoo laba laba ah oo qaab daran bay mararka qaar Man City ku dhigtaa. Daacad waa sida ka hadda Tottenham oo eber ah marka la eego horyaalka ah ka hor imaanaysa Man City, laakiin kuwaas labalabada ah Man City ku dhagaa waa dabeecad iska jirta. Alcamuum Pep Guardiola, warbaahinada kubadda cagta waxay qorayeen mar kale Pep Guardiola maanta uu istaagay taageerada Falastiin una joogay Catalonia. Barnaamij wax loogu aruurinayay dadka Falastiin ayuu halkaa u tagay. Runtii 12,000 oo qof aa kasoo qayb galay ya. Waxayna midaan dhacaysaa markii Pep Guardiola uu soo badiyay ciyaartii Galatasaray. Already maalinta day off uu haystay wuxuu geshtay barnaamijkan lagu taageerayay Falastiin buu Catalonia u aaday. Waxaanu ciirtay cimaamada ay caanka ku yihiin dadyoga Falastiin isagoo taageero muujinaya. Wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay "Salaamu calaykum" ya. Waxaana uu aad u weeraray shuqulgaalka oo uu yiri dagaalkan cadaalad kamaadan noqon, dhibta dadkan lagu hayo yaa waad kasii jeesateen, waad ka cabsatay inaad ka hadashaan. Pep Guardiola kama cashooda ama kama cabsada arrinta tan inuu ka hadlo. Waa mar kale oo kale uu weerarayo dunida oo dhan madaxdeedu. Kadib markuu "salaamu calaykum" yiri, wuxuu yiri Guardiola waa wax xanuun badan buuri inaan aragno caruurtaas yar yar ee ku dhex dhibaatoonaya dagaalada. Wuxuu yidhi maalin kasta waxaa iga hor imaada video iyo sawiro social media aan ku arko. Waxaan arkaa wuri caruur yaryar oo keligood ah, cabsanaya, ooynaya. Waxaan is irahdaa wuri war aawe hooyadood, dadkoodii aawe? Waxaa arkaysa caruur yar yar oo jidka iska taagan, jidka kaloo isaga ooynaya, cidla ah. Markaas waxaan is irahdaa buu leeyahay war may dadkii dhalay aawe, dadkii dhalay, dadkii dhalay. Macnaha wuxuu kala jeedaa dadkii dhalay maanta waa la laayay, keligood bay jidadka iska joogaan ku ooynayaan. Hadallada Pep Guardiola meesha ka jeediyay bay ahayd. Wuxuu sheegay in sawirada taasu ay isaga u dirtay yaa in uu is yiraahdo alla ilahay dunidu caruurtaas Cidla bay kaga tageen, macnaa madaxda dunidu kala jeedaa oo arrintan ka aamusan. Wuxuu kaloo inta hadal ku daray, wuxuu yidhi dunidoo dhan way ka jeesatay Falastiin oo taageero umaanu muujin. Wuxuu cambaareeyey madaxda dunida ee siyaasadda. Wuxuu yidhi hogaamiyaasha dunida weeraray. Wuxuu yidhi dad badan oo hogaamiyaala waa doqomiin buu yidhi, guryahooda bay ku joogaan buu yidhi deganaan iyo baashaal, halka dadka masaakiintana ah ay halkaa ku dhibaatoonayaan laguna laaynayo bay kuwii dunida madaxda ka ah isku sheegayuu leeyahay runtii guryahooda ku raaxaysanayaan. Pep arrintaas aad buu mana ahan markii ugu horreysay marka Falastiin uu taageerayo. Maalin wuxuu xataa taageerayay kulan ciyaareed Falastiin iyo Catalonia ay ciyaarayaan, kaas wax loogu aruurinayo dadyooga Falastiin. Sidoo kale ma aha markii ugu horreysay siyaasaddu Pep Guardiola ka hadlo. Sidoo kale wuxuu aad u taageeray Catalonia xorriyaddeeda inay ka go'do Spain inteeda kale. Marka Pep Guardiola cimaamadiisa wata maanta Falastiin buu u joogay, Catalonia uu taageerayay. Shirkii jaraa'idna ka hor Premier League-na uu seegay, laakiin cayaarta Premier League Tottenham buu imaanaya wuri macalinka kumeel, yacni caawiyihiisa. Wuxuu yidhi shirka buu ka maqan yahay mooyaane wuu imaanaya wuri Pep Guardiola cayaarta Tottenham oo marka taas waa taa. Al aan kusoo laabano Champions League isku aadyada kale. Rodrigo laakiin cayaartooyga Madrid raaligelin buu weydiistay iyo taageerayaasha. Wuxuu yidhi kulan ahayd buu yidhi inaan iska ilaaliyo rid inaan qaato, marka lay cimaamad uu yidhi. Marka Monaco iyo PSG oo laba France baa isku aaday isku aadka maanta, laba isla soo ciyaarin isku aadi kareen sida hadda Benfica iyo Madrid, laba isku wadan way isku aadi kareen. Monaco iyo PSG isku aaday, Galatasaray Juventus, Benfica Real Madrid, Dortmund Atalanta, Qarabag iyo Newcastle, Club Brugge iyo Atletico Madrid, Bodø Glimt iyo Inter Milan. Inter Milan waa loo digayaa oo waxa le iska jira, maxaa yeelay Bodø Glimt Man City saddex kusoo dhufatay kulmahan oo Norway kacsan yihiin. Sidoo kale Atletico laba hal ka kiciyeen, iska jiraa leeyahay Nerazzurri ya. Sidoo kale waxaa isku aaday Olympiacos iyo Bayer Leverkusen. Marka kolley cayaarahan waxaa la ciyaari doonaa lugta koowaad ee playoffka 17, 18 la ciyaaraya bisha February, halka lugta labaad la ciyaaraya 24, 25 la ciyaaraya, waaba 2 isbuuc xiriir ah. Marka taas waa ta. Antonio Conte ayaa Napoli yacni toddobaadka kan Chelsea ay garaacday. Chelsea waxay noqotay mataqaanaa oo wareeg 16-ka ina sugaysa goor iska sii xaadirisay. Waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee Napoli gurigooda ku garaacda tan iyo December 2024. Ilaa Liam Rosenior halkaas ka tago, Napoli gurigooda laguma garaacin tan iyo December 2024 oo waraa Chelsea easy maande. Antonio Conte ilaa hadda wuu ku ceebeysan yahay Champions League inkastoo tababaro weyn yahay. Antonio Conte saddex jeer ayuu mataqaanaa group stageka ku haray isagoo mataqaanaa kooxo kala duwan wata, weligiisna maano dhinaca uma dhaafin wareegga sideedamaadko. Taasu wata. Marka waa kaa isku aad Champions League. Waxaa leeyahay isku aad tuuganimo buu ahaa maanta leeyahay runtii, dadka caadi la isugu aadinaya leeyahay runtii. Oo marka Madrid waxay leedahay yaa Madrid Madrid horta ma naxayaan, ma ku dhahayo, way naxayaan. Waxay leeyihiin war Benficada maxaa idin daba dhigay yaa? Haddana ciyaartooyga khariid ay qabaan, haddana waa Madrid marna ha ka shakin, laakiin Jose Mourinho inuu ka hor imaanayo wax kastoo suurtagal. Shirka jareed galabta Slot baa ka hadlay in ay soo gadanayaan ciyaaryahan dambeed midig. Wuxuu sheegay in wax walba ay suurtagal yihiin. Waan arki doonaa wuri ilaa iyo habeenka Isniinta intuu kala iibsiga xirmayo inaan wax sameyno, laakiin waanu soo gadanayna ma dhihin, waynu eegi doonaa wuri. Macnaha xilli labada wiil ay u kaceen Wirtz iyo Ekitike saxiixda seasonkan, Isaaq waaba lagu khasaariyo cusbitaaleyga ah. 25 gool bay labada nin kaligood kulug leeyihiin. Arteta wuxuu ka hadlay shirkiisa jaraa'id galabta in ay tahay wiilashiisu Arsenal meelo ay tahay inay iska horumariyaan. Yacni meesha laga hadlay waxa weeyaan wax kale maahan dhaliska oo falanqeeyaashu dhan ay cambaareynayaan Arsenal oo ay leeyihiin waa koox kaliya ku tirsan kubadaha gagamowga ah, geeska laadka ah. Marka waxa uu leeyahay waxay tahay uu leeyahay area qaar oo ay tahay inaan iska horumarino waa dhanka goolasha, laakiin wuxuu yidhi position fiican baanu joognaa ilaa hadda. Arsenal afar koob ay afka hore u joogtaa wuri. Marka wuxuu yidhi taasna waa in wiilasheeda ku ammaano wuri, laakiin meelaha qaarna waa inaan iska adkeynaa wuri. Weliba hadda waxaa u yimaaday Havertz oo kulankiisa ugu horeeyay uu ciyaarayba already ba xidig ugu fiican ciyaarta qaatay, goolna dhaliy, goolna caawiyey. Marka xilli muhiim buu aninkan Arsenal u yimaaday. Cusmaan Qabaarkan waa ka caafimaad qabiyaa kuwan kale meesha jooga. Kan imaansho hadda yimaaday laga yaabo Arsenal seasonkeedu badbaadin karo. Midda kale, Arsenal waxaa lagu eedeynayaa dhanka weerarka inay ka liitaan, inkastoo Arteta difaacay ciyaartooygiisu yiri waa idinka dhahayee Arsenal wax ma dhaliyaan ciyaartoygooda. War waxaa naga kooxda labaad ugu goolasha Premier League waa runtii City yaa shan gool ka sareysa unba. Midda kale, inkastoo lagu dhagan yahay weerarka Arsenal sida Saka iyo inay istaagaan, Gyökeres iyo Jesus iyo aynan istaagin oo sida la raba inay gool u dhalinayn, haddana Arsenal marka la eego weerarkoodu way ka liitaan kuwa kale marka loo barbardhigo. Fiiri Aston Villa weerarkeeda marka la fiiriyo, isku darkooda waxay dhaliyeen 22 gool Premier League seasonkan. Man City weerarkooda isku dar marka lagu dhalay waxay dhaliyeen 33 gool.
City xataa haddii Haaland maanta laga siibi lahaa, iyagoo xataa indhahay taagi lahayn, laakiin Haaland baa goolasha kordhinaya, kaasoo isna ayaantan abaarta ka baxaya. Weliba Haaland siduu ku socdo kuma socdo. Ciyaarihii ugu horeeyey ee Premier League gool badan uu dhalinaya, laakiin hadda wuu soo gaabtay. Balse waan arki doonaa ayaantan maalidu iska qaaday shuushke. Si Arsenal la weerarka isku dar waxay dhaleen 20 gool. Marka Arsenal waxaad dareemaysaa hadda Aston Villa Abraham kusoo darsatay waa. Marka Arsenal weerarkeeda way ka liitaan weerar kale kooxuhu kale marka la eego goolasha laliyo. Xilli ciyaartoogii kooxdaas Zinchenko uu ka tegay Amsterdam, Ajaxna uu ku biirayo, xilli Arsenal la sheegayo laakiin inay indhaha ku hayso weli Julian Alvarez xaga soo socda. Atletico Madrid ninka keenay ninka kan hadda Arsenal buu director u yahay, xiriir fiican baana ka dhexeeya directorka kaas iyo qolyahan Atletico. Marka Arsenal kalsooni bay qabaan Alvarez inay xagga dambe qaadanayaan. Falanqayaashu waxay leeyihiin waxay u muuqataa, waxay leeyihiin dareen waxaan ugu jiray leeyihiin runtii Atletico Madrid xagga soo socda Alvarez inay fasixi karaan. Barca waa loo badinaya, laakiin Barcelona 80 milyan kama kici karto. Marka Arsenal xagga soo socda nin dhaliyaa lagu soo daraya. Bal ka war Arsenal xaggan soo madax degsatay, koob soo qaaday, xagga dambe lagu Alvareseeyo, waaya cidda looma noolaan kare. Taas waa ta. Oscar Bobb City ka tirsanaana tijaabada caafimaadka Fulham buu dhammaystiray. City sidaas buu ninkaas kaga tegay. Disasi West Ham ayuu amaah ugu wareegayaa, halka AC Milan ay gacanta ku dhigeen Mateta. Wow, war ninkan waa cimamade ya Mateta. Beriyahan heshiiskiisa mar Tottenham maa fiirinaysay, mar Juventus baa eegaysa, laakiin Sacuud AC Milan soo gashay. Ciyaaryahanku heshiiska way ka dhamaysteen. Hadda AC Milan baa wada hadlaya. Heshiiskan qarka loo sareen. Warkan war serious wade. Warka Mateta, warka Disasi, warka Bobb waa dhammaantood warar serious ah. Waxaan arrinka Alvarez marka waa ka kolley. Jack Grealish baa inta ka dhameystiran ciyaaruhu ka maqnaan doona kadib dhaawac soo gaaray, khaliin baa lagu sameynaya. Moyes baa xaqiijiyay galabta. Fermin Lopez heshiiskiisa waa la siixayaa maanta, heshiis ilaa 2031. Wuxuu yidhi haddii lee ballan qaaday weliba Barca ka tegan dili dhilaa waan siixaya ursaca ugu dambeeyey. Xilli Rushka weyn uu gashay toddobaadkan keliya maanu jibin rikoorkii Beckham. Beckham baa ahaa laba koox kala duwan Champions League ciyaaryahanka Ingiriis ugu dhaliyay free kick. Rush mid kale uu noqday, iminkuna wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey Barcelona Champions League Bulzion ugu dhaliyay tan iyo Lionel Messi 2019-kii. War Rush waa kacsan yahay. Maalintaasna Messi Alisson buu ka dhaliyay alaab banaanka ahayd. Maalinkaasna Messi ayaa Liverpool ka dhaliyay Bulzion. Tan iyo markaas ciyaaryahan Barcelona free kick kamaanu dhalin Champions League. Wareeg Rush kab weyn buu gashanaya. Sacuud Messi sawirkan buu baraha bulshada soo wadaagay, mar kale isku diyaarinaya seasonka MLS-ka, saaxiibadiisa, bodyguardkiisa iyo saaxiibkiisa Suarez. Haddii ugu dambeeyay Haaland ay yiraahdeen marka ay kugu soo dhacdo muusiga Champions League, Ronaldo kugu soo dhacaya. Alvarez markii la weydiiyey Messi, yiri Champions League markaad maqasho muusiga Champions League waa inuu Messi kugu soo dhaca, yiri macnaha qaybtan oo qaybta Messi taageersan. Maxamed Kudus Messi yiri, Mac Allister Messi yiri, Dumfries Messi yiri, Reijnders Messi yiri, waa Tijjani Reijnders ka Man City ciyaaro weeyaan. Icardi Messi yiri, Doku Messi yiri macnaha markaad Champions League maqasho Messi kugu soo dhacay, yiri macnaha. Waana ninka la yiraahdo Angel Di Maria ayaana saacadii ugu dambeeyey sheegay why Messi uu kaga sareeyo Ronaldo. Ma taqaanin buu yiri. Ronaldo waa nin shaqadiisa ku nool leh, macnaha birtiisa wada Ronaldo ku yiri, macnaha waa nin shaqo adag buu yiri, laakiin Messi waa haybad Ilaahay sii wataa wuri, macnaha waa genius oo saaxir wuri. Ronaldo macnaha wuxuu taagan yahay waa xoogsato, birtaasuu ku wataa barooniga mooyaane, haybad haddii la yiraahdo Messi Ilaahay sii wuri, macnaha qof wuxuu Ilaahay ku siimaa lagaa soo celin karaa wuri, macnaha markaas saasuu taagan yahay Angel. Midda kale wuxuu yidhi Ronaldo dhibtiisa waxay tahay wuxuu ku soo aduuray adduunyo Messi uu joogo, eeraha Messi ku soo aaday mooyaan buu yiri. Haddii maanta Ronaldo uu joogi lahaa waa uuna Messi joogin, wax walba ku guuleysan lahaa, wax walba asaa ku guuleysan lahaa maanta keligii. Laakiin nasiib daris wuxuu yidhi xilli Messi jiro ku soo aaday. Angel ma ilaabi kartid inuu sidoo kale yidhi Madrid marka isoo wacday yaa man diidin buu inaan ku biiro, maxaa yeelay Madrid waa kooxda ugu weyn dunida uu ku tilmaamay. Yaa sharaf bay inahayd Madrid aan usoo ciyaaro. Mid kamid ah ciyaartooyga garba ugu fiicnaa buu ahaa. Midda kale wuxuu ahaa saaxiibul final buu ahaa, saaxiib big game buu ahaa. Ninka kan Messi waan arki doonaa odagu la'aantiisa hadduu wax keeni doono. Ninkan muhiim buu ahaay ilaa World Cupkii xataa lasoo qaaday, Copa America-yaashii. Waa asxaabta, nabadgelyo.